Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, halkani waxaanu kula kulanay Caydaruus Xuseen Sahal oo ah afhayeenka xisbiga Kulmiye ee magaalada Shafiil oo dalkii hooyo usii kicitimaya berri oo Arbaco ah. Caydaruus waxaanu ka weydiinay ujeeddada socdaalkiisa iminka uu daaran yahay, maadaama dalkii ay ka jirto xiisad siyaasadeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Yaasin, waad mahadsan tahay, thank you very much. Kolley waan maxay tahay saaad sheegtay, waddanka ayaan kusii jeedaa. Kolley safarkaygaas wuxuu daaran yahay arrimo dhowra, mid private ah iyo mid qaranba. Waan magaranaysaa, waan qorshahaygu waa yahay. Marka ugu horeysa kolley waxaan ka kicitamayaa berito insha Allah bisha 13-keeda Dubai ayaan sii marayaa. Adigu aan week iyo adigu ilaa 2 week sii joogi doonaa insha Allah. Kadibna wadankii ayaan qabanaya insha Allahu tacaala, oo aan doonaya inaan maxay tahay arrimo dhowra oo safarkayga ujeedadiisu ay uu yahay aan doonaya inaan magaranaysaa soo dhameeyo. Waa marka ugu horeysa kolley iska private, familygii iyo hooyo iyo baa jooga xaggaas. Secondly, waxa weeyaan arrimahan waddankii imika ka soconaya, diiwaangelinta ayaa kolley qudhaydu aan doonaya inaan door ka qaato, maadaama ay tahay maxay tahay arrin qaran oo u baahan in dadka la wacyigeliyo oo siyaabo badan loo wacyigeliyo. Kolley de kuwii hore ima suurtogelin, waddanka dee diiwaangelin baa ka dhacday, marka ima suurtogelin maxay tahay inaan kuwii hore ka qayb qaato. Marka insha Allahu tacaala waxaan doonayaa inaan gobolka Sanaag inaan ka gaadho ayaan isku taxallujinaya inaan ka gaadho, iyo karsan ee Sool, iyo dabcan degmooyinka Buuhoodle iyo Qorilugud iyo degmooyinka kale harsanba, inaan wixii aan tari karo ee wacyigelina inaan ka qayb qaato, iyo dabcan arrintii xisbiga oo mas-uuliyiinta xisbigana aanu doonayno soo aragno, dardargelinta xisbiga iyo arrimaha doorashooyinka, waxyaabahaasba waan doonaya insha Allah inaan ka wada hadallo. Marka Yaasin, kolley dee qorshuhu iska fara badan yahay, laakiin intaasaan kusoo koobi doona insha Allahu tacaala. Iyo de kolley arrimihii kale beriyey iminka 2 sanood wadankii waan kasoo sokeeyey. Arrimihii ictiraaf raadinta waanu kolley ka qayb qaadanay 2014kii Sheffield, magaalada Sheffield, magaaladii ugu horreysay laga ictiraafay bay Somaliland. Wanagii wafti xaggaa ku tagnay. Kolley iminka waa ta la sameeyey guddi ictiraaf raadin oo waddankan UK ah, kuwaasoo wada shaqeyn naga dhaxayso qudheedu. Maxay tahay ayaanu kolley dee waxyaabihii adigu ictiraaf raadintana kama marna insha Allahu tacaala. Safar dad badanoo dee experience oo dabcan kuba jira howlaha xagga wacyigelinta, laakiin waxaan ku dhaamo insha Allahu tacala waxaan doonaya qudheedu inaan ka qayb qaato, because waa arrin qaran weeyaan, waa arrin aada iyo aada inoogu muhiima shacabka reer Somaliland iyo qarannimadiisaba ahamiyad weyn u leh.
Ragga iminka ku jira wacyigelinta, diiwaangelinta iyo dadka gobollada Sool iyo Sanaag, maxaad leedahay, yani kelmadaada ku aadan inay isdiiwaan geliyaan?
Kolley kelmadeydu waa dee waxa weeyaan kelmadda mar kasta aynu kusoo celcelino, ama hadday tahay mas-uuliyiin iyo hadday tahay shacabba lagu soo celceliyo, oo ah waa arrin aada iyo aada muhiima oo ah in laga qayb qaato diiwaangelinta. Diiwaangelintu waxa weeyaan arrin rasmiya, qofku inuu isdiiwaangeliyo, uu voter register noqdo waa muhiim weeyaan, siduu codkiisa maxay tahay uu wax ugu xaqiisa codkiisa aan u waayin. Waa muhiim si ma garanaysaa loo helo, ma garanaysaa cidduu doonayo qofku iyo wuxuu aaminsanaa, maxay tahay si aanu xaqa u waayin. Waa arrin muhiima inuu qofku register gareeyo. Shacabkana waa iyo wadankaba waa u muhiim, oo dee dowlad baynu nahay, dowladdu waa inay isregister, shacabku inuu isregister gareeyo oo voter qofku xaq buu leeyahay, qofku xaqna wuu leeyahay in la doorto, inuu wax doortona xaq buu leeyahay. Marka taas wey muhiimadda ay leedahay in la isregister gareeyo oo la isdiiwaan geliyo.
Ayaa dadka ku boorinaya, waana arrin muhiima.
Thank you.